Hal qof mu'mina dila jahannamuu gelaya, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya. Waqadiba Allahu calayhi, ilaahay baa u carooday. Walacanahu, ilaahay baa nacaladay. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weynna waa u diyaariyey. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu almar'u fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraamaa. Qofku ka zuuli mayo waasicnimo diintiisa ah intuusan dhiig xaaraana daadin. Maalinta qofku dhiig muslima xaaraan ku daadiyo, xaqdarra ku daadiyo, xabsi buu galay. Maalinta qiyaame kii la dilay baa imaanaya, wuxuu dhahayaa: yaa rabbi sal haada lima qatalanii, ilaahu kan i weydiiyey muxuu igu dilay. Raggan wada qabqablayaalka ah oo dadka laynaya oo muslimka laynaya oo muslimka qixinaya, qabiil kastoo yihiin, wallaahi war baa u yaalla maalinta qiyaame. Xaqa Ilaahay waxa uu Boosaasaa laga soo wacay. Waarin ma jirteena yaa dhalay? Waarin ma jirteen laba wala soo kan Isaaq soo maahayn, kan waa ma jirteen Boosaaso. Wallahi hadda iga soo wacay eedaday ina Deeq Xaaji Dabacsar baa dhashay. Fiiri, kii kale aan ku sheeganayo waa saaka wacay Isaaq, laba walaalana ka dhashay. Kanna waa maxay? Waa Majarteen, laba walaalana ka dhashay. Iiga warramaan dagaalkii. Dagaal ma jiro yiri, dagaal ma jiro. Maxaa dhacay? Taa Isaaq dagaal uma socdaan buu hadalka igu soo koobay. Sababta anuu idiin sheegi maayo, sababta uu ii sheegay idiin sheegi maayo. Isaaq dagaal uma socdaan, aniguna maanta waa idin iri. Waxaan marka walaalayaalow ha la joojiyo, dagaal ma jiro. Isaaq idinma soo socdo, Daaroodow, Dhulbahanta, Isaaq idinma soo socdo. Difaacooda hadday xirtaan oo degaankooda joogaan, nabad ha la siiyo. Waxaan la buunbuuninaya iyo dagaalka gala iyo beenbeentan iyo dhallinyarada Isaaq oo caraysan oo iska hadlayay, waxaas dhag jal hawsinina. Isaaq ma soo socdaan. Waxaan maqlayay inay Jabuuti oo maanta hadlahaya, wuxuu leeyahay qori aaka ah kuma harin buu leeyahay beeshii Isaaq. Yacni wuxuu ka wadaa hubkii oo dhan baa lagala haray. Sida looga soo kabta marka in hubkaasoo kale 30 sano, 40, yani halkii taangi baa wuxuu joogaa almost $2 million. Iska daa waxa kan kale, ma hantida halkaa ku luntay $100 milyan kor bay u dhaafaysaa, 120, 150 million waa gaaraysaa xaqiiqatan. Marka la isku daro qalabka halkaa yaalay keligiis $150 million kama yara, ilaa 200 milyan. Haddii hantidaas iyo hantidan Hartay iyo Dhulbaanta iyo Daarood ay wataan, haddii inta laisku daro, wallaahi Jigjiga iyo Qalaafiya haraya waa soo la xoreyn karaa. Waay Soomaali ugu baahan tahay ciidamo ugu baahan tahay? Waay AMISOM annaga maaratay iyo maaratay Ugandhays iyo Burundi iyo 1500, 2000 u qaadanaya, wiilasheenana lasoo xasuuqaya. Waagii Galkacyo ay Sacad iyo Majarteen isku leynayeen yaa waxaa yimid nimankii iga ninkii ina Afay Ogaadeen oo Cabdi Ifay. Wuxuu yidhi: maxaa loo lahaa Soomaaliya ciidan bay u baahantay? Intuu ka yaabay ciidanka halkaa jooga oo labada dhinac iyo hubkay haystaan. War Ilaahayaa laga yaabo. Waxaan leeyahay Daaroodow, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Walaalaha Daaroodka ah, Ilaahay ka baqa. Dhulbahanta waxaan leeyahay walaalayaalow oo ilmadarayaalow, xira dacaayadda, colaadda, dagaalka, afka hadalka waa dhammaadeen. Dadka muslimiinta ah dhib bay idin gaarsiiyeen, idinkuna dhib baad gaarsiiseen. Walaalayaalow, Ilaahay xasuusta, aakhirana xasuusta, nabadgeliye qabiilkooda u nabadgeliya, sharaftooda u nabadgeliya, degaankooda u nabadgeliya, walaalnimo u muujiya. Ha la iscafiyo, shir nabadeed ha lagu dhawaaqo, gogol ha la dhigo, lama kala maarmo. Daaqsinka iyo diinta iyo dhalashada iyo dadkaa naga dhaxaysa, ma kala go'ayno. Ya Ilaahay ha laga yaabo.
Waxaa xasuusisaa xadiiskii, maxaan ku irahdaa, nin waxaa jira la yidhi, maxaan ku irahdaa, adaa iga diinta iga badiye, nin meeshii joogo iyo nin meesha ka fog.
Daaci.
Marka ninka ka fog hadduu qalbiga ka taageersan, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka mid yahay isagoo la dagaalamay meeshii oo dhiigga wax ka geysta. Nin isagoo dhex jooga meesha hadduu qalbiga ka nacayna, wuxuu la mid yahay macnaha isagoo ka fog oo waxaas aan raali karin. Marka bal xadiiskaasna ugu celi dadkan, ku wacyigel dad dibadaha jooga, waxaa jira waxaan horinayo.
Waxaa jira shiikhii Dhulbaante, darwiishkii, addaaci asheikh Mukhtaar yaa soo dhaweeyahaya. Daaci Mukhtaar, soo dhawow, mikrofoonka ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta dabacsan waa ku salaamaya sheekhaygii. Walaalkii Cabdifataax Girana waa salaamaya. Waxaan kula yar kaftamo kaftan aan ku bilaabay. Waxaad moodaa yacni xoogaa marka koowaad ba inaad sheekh adigu aad noo yar hurinayso baasha, aad adigu yar magacaabayso. Waa iga kaftan intaasi sheekhaygii. Midda labaad, horta dhiigga muslimka inuu xaaraam yahay waa laisla ogyahay. Asbaabo badan baana dadkani hadda ku dhimanaya. Bal iska bada adigu hadda waxaan arkaya wiilal Soomaaliyeed, dee wiilka Soomaaliyeed yacni dhiiggiisu kama qiimo badna kan kale Soomaaliyeed uu dilayo. Hadda waxaan arkayaa sheekhaygii adigoo xaggan hala isweydiiyo, anigu dhihi maayo Isaaq iyo Dhulbahantaa dagaalamaya, waana dadka qadiyad xumada iyo qabyaalada iyo qurunka, man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Laakiin cidda wax laynaysay ee wax gumaadaysa waxaa weeye maamulka Somaliland oo laayay markii hore shacab laynayay, ayaguna kacay. Intaa un haddii ay masaladu ku yar wareegto, waxaan u malaynaya in laysku soo dhowaanayo. Laakiin hadday Isaaq iyo Dhulbahanta ay noqoto, halkaa qurun baa ku jira. Dacuuha fa inahaa muntina abidacwati aljaahiliyati wa ana bayna adhuri.
Marka waxaad aaminsan tahay shacbi la dulminayo, shacab la dulminayo oo la qixiyey oo gurigiisi loogu yimid oo la qixiyey oo la dulmiyey oo la dilay oo la dhaawacay, saa miyaad leedahay?
Ha. Dabcan sheekhaygi, meen horta kala qaadi kara horta maamulka Somaliland iyo Isaaq horta maysa saaran yihiin?
Nacam. Okay, haddii Ilaahay marka hadda shacabkii saas ahaa, Sheekh Mukhtaarow, adoo mahadsan, haddii shacabkii saas ahaa Ilaahay nabad siiyey oo colkii iyo colaaddii ka dulqaaday oo guryahoodii ay ku soo noqdeen oo dadkii iyaga ka horjeeday ama laynayey wax allaale waxay qalab haysteen caawa ay haystaan, ka hubbadan yihiin, caawa ay ka hubbadan yihiin dhinaca kale, xaqiiqatan Dhulbahante meeshii uu lahaa ha tageen ay caawa joogaan iyo og intii kale ay bannaan tahay, wax caawa burihii ciidanka iyo colaadu ka yani aysa saarnayn.
Ha iyo maya.
Soo ma fiicna Ilaahay in lagu shukriyo? Kow, Ilaahay nabad colaadii nabadda ugu bedelay, gaajadii ugu bedelay dhereg, ugu bedelay guri la'aantii guryo iyo barwaaqo iyo biyo iyo nicmo, xeryihii qaxootiga oo dooca iyo miyahayd meesha magaceedii Ilaahay caawa laga soo noqday. Nicmo Ilaahay weeye in lagu shukriyo. Wixii aan dhibsanaynay ama dadkan ay dhibsanayeen oo dulmiga ahaana ayaguna aysan intii oo kale samayn oo walaalahood weerarin oo reer miyi weerarin oo xoolo dhaqato weerarin oo daris weerarin, oo wixii hore si kastoo loo dagaalamo Ilaahay kii wax dilay iyo kii la dilay walaalu ku sheegay: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Alukhuwa laa tanqadic. Si kastoo la isu dagaalamo walaalnimadii ma go'ayso, islaamnimadii ma go'ayso, rixminimadii ma go'ayso, tolnimadii ma go'ayso. Ilaahay wuxuuna faray aniga iyo adiga oo niman garle ah oo addimaya oo dadka salaada tujinaya inaan kii gardaran iyo kii laga gardaran yahay dhexdooda aan ka shaqayno maslaxadooda, aan ano walaalkaa weeye, walaalkaa weeye, fattaqu llah wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka boqo, heshiiya. Ila Ilaahay salaada na faray baa wuxuu na faray heshiiya wa aslixu. Ilaahay wuxuu ammaanay, Sheekh Mukhtaarow, dadka nabadoonnada ah oo janna u ballanqaaday ridihiisa: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka khayrka hadalkooda iyo hadalkooda khayr malahan, shirarkooda iyo fuqooda kii wanaag fara mooye, xumaan sadaqa fara mooye, iyo dadku inay heshiiyaan. Waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Qofki Ilaahay dartiisa u sameeya ajar weyn baan samaynaynaa. Marka caaway ehelkay Isaaq iyo ehelkay Dhulbahante, nin walba deegaankiisi buu joogaa.
Anigu hadda degaamo hore iyo wax hore iyo kama hadlahayo. Aniga ayeeday waa Caligeri Daabaa Fayax Shabeel. Aniga aabbahay Cabdulaahi Xaaji Dabcasar Caynabo ku dhashay, ma garatay? Marka waxaa weeye awowgay Cadaadaley baa asaasay, Berberuu ahaa, reer Burcaan nahay, dadku waa dadkii. Marka bal Sheekh Mukhtaar ow nawaaniyo, Ilaahayna xasuusiyo, walaalnimana xasuusiyo, islaamnimana xasuusiyo, caatifadan iyo fitnadan socota iyo waxaan qabyaalada soconna Ilaahay ha naga daweeyo, hana naga buskeeyo. Dacuuha fa innaa muntina. See dadkan muslimiinta oo gaaladu isku laynayso oo hubka isugu dhiibayso, kunkaa wiil soo kuma xoreyn karno oo isku laynayno 8 bilood Harar iyo Hawaash iyo Jigjiga iyo Qalaafe iyo Wangala iyo Jabuuti iyo xaarka Faransiiska aan ka dhaqno, soo kuma xoreyn karno, Sheekh Mukhtaar? Maxaan inagu isu laynaynaa?
Waay sheekhayga, waa dhamaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo dhowow.
Sheekhaygiiyo qadiyadaha horta meesha yaalla haddaan kala qaadno, dadkani horta waxay u dhimanayaan ilaa man raxima rabbii, in Ilaahay u naxariistay maahaane, waa dimuquraadiyad iyo cilmaaniyad iyo dhul. Saddexdan Ilahay waxba kuma bixiyo. Su'ila rasuulullah sal slam can irajul yuqaatilu shujaacatan wayuqaatilu xami'atan wayuqaatilu riyaa'an, ayu dalika fi sabiili illah? Nebi Maxamed baa la weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam masaladaan ka hadlayna, dagaalka meesha jira horta muxuu ku salaysan yahay? Ma wuxuu noqon karaa jihaad buu noqon karaa mise ma noqonayo? Ma fitan baa mise waaba waxaaba weeye waaba baadil? Waa inaan horta isweydiinaa. Awalan sheekhaygii, anigu qabaa'il sideedaba dhalinyarada jiidjiida iyo odayaasha jiidjiida iyo madaxda jiidjiida iyo waxaas kulligood waa wada dayuusin amase doofaar. Ina yani ilahay inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum atqaakum. Ilaahay waxaa ugu karaamo badan agtiisa oo loogu jecelya waa kana ugu cabsada. Mid labaadna ogow, saddexdayna baabiyey ee ah siyaasigan wadadayuuska ama sadoofaarka ah ama oday beeleedka ama madaxdan yani u wada shaqaysa, xagga u wada shaqaysa, kulligood horta aniga ninadan ima wado. Hase ahaatee marxalada meesha ka taagan, Laascaanood ka taagan, anigu sheekhaygii waxaan garanayaa Somaliland inay yani aysan kuwan hadda de kuwan kalena maslaxadu ma hayaan, Puntlandna maslaxadu ma hayso, Somalilandna maslaxadu ma haynin. Ummadii lasoo barakiciyey ka badan boqolaal kun ka badan Buuhoodle iyo barakacayaashan ay ku nool yihiin, cid ka daba timid iyo cid cunto siisa iyo cid hanti siisa iyo cid xoola siisa iyo cid xoog siisaa ma jirto. Hase ahaatee sheekhaygii, Isaaq iyo Dhulbahanta dagaalami maayo. Waxaa dagaalamaya maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland iyo shacabkii magaaladooda degana. Anuu cid kaloo dagaalamaysa ma arago, garan maayo. Dhalinyarada ciyaalkan jiidjiidaya ee le qabiilkii uu dagaalamay xamyaa uu dagaalamana waa ahlunaar, walaa shaka fiiha. Diinteennaana cadaysayba oo nabigeena Moxamed caleyhi salatu salaam waa kii lahaa: abidacwati aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Warma dacwadii jaahiliga ahayd baad isugu yeedhaysa anigoo dhexdiina jooga? Dacuuha fa inahaa muntina, buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam. War ka taga, taasi waa qurun weeya, waa qurun weeya. Ninka u dhinta qabiil u dhinta, ma qabiil baa Ilaahay ka dufaaci? Ka qaran u dhinta, ma qaran baa Ilaahay ka dufaaci? Ka dhul u dhinta, xataa gobol, xataa ciidan, yani ciid baa loo dhimanayaayo, ciid baan dufaacaya, ciidan aan u dhimanaya, aanan diin qusaynin, sheekh, Ilaahay ma aqbalo. Halkan saddex fariimood baan markaa ka diraya, aan kusoo gabagabeeyo insha Allah. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa nimanka la yiraahdo Somaliland. Somaliland waxaan leeyahay, dalkan iyo dadkan waa idin daashadeen, annaguna idinma ogolin, qabaa'il idinkula dagaalami mayno, qabaa'il anigu idinma aqaano, dowlad baan anigu idin aqaanaa. Haddii yacni aad rabtaan dulmigaas dadka aad ku ragaadinaysaan in loo dulqaato, caalamkaba kamaba jirtaba, gaal iyo islaam mid ogolaanaya ma jiro. Waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, kheer Allah idin siiya, magaaladiinii iyo dalkiinii iskaga laabta, halkiinii ku noqdo. Kuwan hadda la wareegay maamul Khaatumo ee la baxay magaalada iyada joogay ee waddanka iyagana ahna, waxaan leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku xukuma, Ilaah subxaana wa tacaala kitaabkiisa u laabta. Aniga nin dimuquraadiyad qaatay oo dimuquraadiyad yani aynamaa kaana waxaytumaa kaan, aabbahay hadduu yahay, laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Aabbahay haddii uu Khaatumo madaxweyne uu ka noqdo oo uu dimuquraadiyad aabbahay uu ku dhaqo dalka, uu dimuquraadiyad ku dhaqo, aabbahay waa iga dhintay. Marka waxaan idiin dardaarmayaa, garaadadaan u dardaarmayaa, war kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala ya Inamaa Ilaahi subxaana wa tacaala aayado fara badan ba hadda dimuquraadiyadda haddii laga tago oo kitaab Ilaahay lagu dhaqo dadka, waxaad moodeysaa yacni inay gaaladu ina gumaadayso. Inamaa dalikum ashaytaan yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Waxaa idinku cabsigelinayaa shayaadiinta iyo gaalada kufarada ah, waxay idinku cabsigelinayaan inay irsaaqada idinka goosanaya, idin xidhaya waaya, inay idin xidhayaan. Falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Intaasaan idinkula dardaarmaya nimankaas yani hadda dowladda khaaska ah la baxay, magaca la baxay. Saddex shay, mid labaad waxaan la dardaarmaya shacabkaan la dardaarmaya aan ku dambaysiinaya nimanka Isaaq iyo Dhulbahantaanu ka fadhiisan kari lahanay halkan ku jira. Ilaahay agtiisa xaarwalwaalka waa uga liidataa. Layuntahiyanna aqwaamun bifakrihim cala alaabaa, way ka hadhayaan oo way ka hadhayaan oo way ka hadhayaan qoom aabbayaashood ay ku faanayaan buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday sidaas samayn waayaan oo ka hadhi waayaan, aw layakuunanna ahwanu cala Allahi min aljuclaan, ilahay agtiisa waxay uga liidan doonaan xaarwalwaalka, ilahay agtiisa uga liidan doonaan. Waana ogahay waa necab yihiin qalas, waxay u yaqaanaan ruuxa iyaga xumaatada ku raaca. Qalas waxaa u naqaanaa inagu ruuxa xamiyada iyo qabyaaladu ay qaado, waa fiqi tolkii kama janno tago. Arrinkaasina waa buhtaan iyo been abuurad weeya. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaah subxaana wa tacaala ka cabsada. War Isaaq iyo Dhulbahanta meel ma kala jira. Isaaq iyo Dhulbahanta, ninka Isaaq Isaaq iyo Dhulbahanta Dhulbahanta lahow, markaad dhimato kana Ilaah baa abuurtay, kana Ilaah baa abuurtay. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana kama shaqeeyaan. Ilaah subxaana wa tacaalana wallahi waa kugula xisaabtamaya. Ninka qabiil ku dhintaa waa ahlunaar, ninka qabiil ku dhintaa ahlunaar.
Dhulbahante, Sheekh, Dhulbahante shariicada islaamka waaba qaateen oo hadda waxayba dhaheen rag iyo dumarba afar naag, afar haweena, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac. Marka nin dhalinyaro ah baan la kulmay,
Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd.
nin shiikhaan ku arkay magaalada Alkaana. Marka wuxuu yidhi, "Niyo walaalow, gabar mayahayse, gabar baan usoo helay." Mar wuxuu yidhi, "Niyo carab Dhulbahantaan aadahayaa iyo qalas maaqan magaalada waxa loo bixiyey. Niyow afar baa la ogolaaday," buu yidhi. Dhulbahanta waa qaabalay, waa isku dhaarsaday rag iyo rijaalan wa nisaa'an inay shareecada islaamka ku dhaqmaan oo yacni afar hablood. Gabdhihii baa yidhi maaragtay afar yani raallan ku dhaha. Marka Dhulbahanta diinta waa jecel yahay, weligiisna diinta waa u heli jiray, shareecadii bay qaateen.
Sheekhaygii horta meel horta meel sheekhaygii Sheekh Cabdiraxmaan, Allah ku barakeeyo. Shareecada gabadhu afar nin inay guurso, yani ninku inuu afar gabdhood u guursado, meel Soomaaliya laga diiday oo ay ka xarniman tahay maba jirtoba. Yani carab baabka nima waxaa keenaya xamaasada dagaalka iyo dadka yaraanaya keenaysa e shareecada yani dhaqankeeda iyo ku dhaqankeedu waa kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala weeya. Yani masaladan tolkay aniga ku haysto waxaa weeye iyo maamulada cusub iyo odayaal iyo beeleedka, mid kastaa kitaabu isagu leeyahay buu wataa, ka Ilaahay ma wato. Ka Ilaahay ma wato. Run baa sheekh ilaan fiican ma ogtahay, runtu ragga kama nixiso. Yani qofku hadduu noqdo haddaan raali geliyo aniga tolkay maanta waan raali gelin karaa, waan ka farxin karaa, waan ka qoslin karaa, laakiin Ilaahay baa igu cadhoonay. Shareeca waxaa la yidhahdaa kitaabka Rabbigay baa la yidhahdaa, in ilxukmu ila lilah. Annagu Khaatumo isteeda la sameeyey, Khaatumo isteeda la sameeyey, kitaab Ilahay laguma dhaqayo.
Okay, Sheekh Igow.
Run baa kuu sheegaya.
Okay, Sheekh Mukhtaar.
Somalilandna kitaab Ilahay laguma dhaqo.
Okay, Sheekh Mukhtaarow, khayr Allah ku siiyo, jazaak Allah khayr. Soo ma fiicna inaan dhahno hadda haddaan dhahno adigu nin Daarood tahay, nin Daarood ah, waxaas dagaalamayana waa Daarood iyo Isaaq, waa muslimiin. Ilaahay ma dhihin Daarood iyo Isaaq hadday diriraan, wuxuu yidhi muslimiintu hadday dagaalamaan, mu'miniintu hadday dagaalamaan, kala dhex gala, kala celiya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, isu sasaba, heshiisiiya. Marka aniga iyo adiga, aniga iyo adiga iyo wiilka Isaaq okay dhamay.
Sheekh, aan kaa dhex gale, aan kaa dhex gale, Ii caddee.
Aniga iyo adiga, aniga iyo adiga May, waa kuu socdaa Aniga
Waayo, ii caddee, waan ka baxayaa. Ii caddee. Isaaq iyo Dhulbahanta meesha ku dagaalamaya, Daarood, Isaaq iyo dhul iyo Daarood, ma garan anigu iyo bal ii caddee arrinkaa, waan mud baan gelaya.
Horta mid baan rabnaa inaan isla fahna caawa. Qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo muslima, qof kasta oo waxgarad ah, qof kasta oo caqli leh wuxuu og yahay in la dulmiyey Dhulbahante, in laga gardaran yahay, lagana gardarnaa. Horta taa xagga aan dhigno, kii gardaran iyo kii laga gardaran yahay baa Ilaahay wuxuuna faray inaan heshiisiino, sida kitaabka Qur-aanka ku taalla. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa bacda islaax, nabad loogu yaro, haddii midkood mid kale ku xadgudbo, faqaatilu alatii tabqii, midii gardaran la dagaalama kulligiin, Isaaq ahaw, Hawiye ahaw, Daarood ahaw, Digil Mirifle ahaw, Ciise iyo Jareer iyo Canfar ahaw, waxaa rabti ahaw. Intii Ilaahay iyo aakhira rumaysan waa inay dadka muslimiinta inta iyagu isu tagaan Aawo culammadii Soomaaliyeed? Nin walba tolkiis buu ag fadhiyaa, sida aad sheegaysid, Fiqi tolki kama jarna tago. Bal waxaan arkaya laba maalin dhaweyto laba sheekh oo Hargeysa isku radinaysa, midna buurta kuwa saaran buu taageersan yahay, midna Muuse Biixiyo kuwaasu taageersan yahay. Labadii sheekh baa is radinaysa. Waxa weeye marka waxa weeye horta dhibka oo dhan Soomaaliya dhibka jira waa wadaad, waa shiikh. Waxaan anigu maqlay nimanka Hawiyaaba waxay dheheen, aryaabay dheheen, arshiikhna garanay, macalina garanay, uux awx awxuu yahay kaas dheheen, ana kelmad xoogsaay. Waxaan anigu maqlay wuxuu yidhi nin wadaada oo leh waa 91kii aryaa buu yidhi, muggii tolkay la jabso aa jirracoodaa buu yidhi, aa qaban dhacoodaa. Yani muggii tolkiisa la jabiyo aa qaban dhacoodaa buu yidhi. Muggay ayagu wax jabshaanna wuu farxaya, waa bururaya. Yani wadaadadii Soomaaliya caawa qaarne waa ilmaynayaan. Anu Hargeysa waa rag imaamyaa la hadlaa, halaag baan ku dhacay buu yidhi nin sheekha maanta oo Isaaqa, wallahi alladii laa ilaaha hayru. Qaar baa reaction ka sameeyey warkaygaas. War waxaan ugu dhacay buu yidhi wixii Xunayn oo dhacay oo kale, wayowma Xunaynin id acjabatkum katratukum falam tughni cankum shayan wadaaqat calaykum alardu bimaa raxbat uma wallaytum mudbiriin. Wallaahi baanan hadal ku daraynin nin Isaaqa oo sheekha oo imaama oo Burcad jooga oo khatiibka masaajidka ugu weyn ah oo ugu caansan intaa igu leh. Maalintii Xunayn markaad iscajabiseen, xus Nabi Maxamed, maalintii Xunayn markaad iscajabiseen badnaanshihiinnii iyo tiradiinnii iyo hubkiinnii waxba idinma ay wax idiin tari waayeen. Falam tughni cankum, waxba idinma tarin. Oo maxay dheheen? Hal eray bay ku jabeen, iscajabin. Lan nuqlaba alyawma min qilla. Maantay tiro yar iyo tiro badan midna nolol, yani waa badannahayo, yani nalama jabin karay dheheen, number baan haysanaa. Intaasaa lagu jabshay asxaabta Nabi Maxamed. Uma wallaytum, waad carabteen, mudbiriin, idinkoo dambada jeediyey. Wuxuu igu leeyahay wartaangi iyo technico iyo madaafiic rag wata yaa oo yaacaya baan aragnay buu yidhi. Saas ugu leeyahay oo wiilal yar yar ay dabada uga jiraan. Wallaahi waa nin Isaaq waxay igula warkaas. Taa markaan ku leeyahay, yacni wax cajiiba meesha ka dhacay. Xagga taa inoo dhig. Isaaq waa dad muslimiina, waa niman culummo ah, akhyaar bay leeyihiin, ahlu tawxiid bay leeyihiin, ahlu daacay leeyihiin, dad faasiqiinay leeyihiin. Sidoo kale Daaroodku faasiqiin buu leeyahay, Daaroodku gaaluu leeyahay. Hadda ninkii qabtay, haddii Ilahay ku idmaayo, Faysal Cabdullaahi Bootan, diintu caayay, cajalada dhegeyso, diintaada diintu caayay, diintu caayay.
Waan ka soo hadlay muuqaalka, waa soo duubay, waa ka soo hadlay.
Anu ah diintu caaya sheekhow, maanta oo dhan baan ka hadlayay aawe.